في بلادنا. اللهم وجنبنا كل فتنة. اللهم وأجر المقادير في مصالح العباد. اللهم ويسر لهم أمورهم وول عليهم خيارهم. اللهم واجعل بلادنا تعيش في خير وسلامة، إنك على كل شيء قدير.
والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaa cid waliba ay og tahay baahida loo qabo dadku inay kala dambayn helaan, dadku inay hogaamiye helaan, dadku inay isu hoggaansamaan, maamul iyo nidaam inay dadku helaan. Nolosha ayaa ku taagan. Taa haddii la helo, jamac iyo jamaacada la ogaya, goobihii waxbarashada la isugu imanaya, danihii adduunyada ayaa la isdhaafsanaya, nabadgelyaa la helaya, waxaa kobcaya dhaqaalaha ayaa kobcaya, masaalix badan oo adduunyada loo baahan yahay, ka horna diinta looga baahan yahay ayaa waxa weeye ku sugan in waxa weeye la kala dambeeyo oo nidaam la helo oo waxa weeye la ismaamulo. Culimmadeennu markay ka hadlayaan siyaasad waxaa loo yaqaano, kutub boqolaala bay ka leeyihiin, wax cusub ma aha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dowlad buu maamulay. Abi Bakar wa Cumar wa Cuthmaan dowlado waaweyn bay maamulayeen. Waxa siyaasadda loo yaqaana sharcigeennay ka mid tahay. Siyaasadduna waxay tahay in waxa weeye diinta Alle subxaanahu wa tacaala la ilaaliyo, diinta Alle in la faafiyo, diinta Alle dadka in la baro, diinta Alle waxa lidka kuwa in laga difaaco. Waxa weeye waajibka noocaasi waa ta asaasiga ah weeye, waayo waxa laynoo abuuray waa inaynu Alle subxaanahu wa tacaala caabudno. Adduunyada aynu ka shaqaysanayno iyo qaybaheeda kala duwan waa waddo aynu u sii marayno Alle subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa. Alle subxaanahu wa tacaala kownkan wuxuu inoo keenay inaynu camirno, Allana subxaanahu wa tacaala aynu ku caabudno. In Alle la caabudaa waa yoolka loo socdo, adduunyada in la camiraana taasay inoo kabaysaa. Marka laga hadlayo siyaasad, waa in la maamulo adduunyada la maamulo. Waxaa lagu maamulayaa wax furan ma aha, waxaa lagu maamulayaa kitaabka Alle iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu maamulayaa mujtamaca doonaya inuu ismaamulo wixii u dana ayaa waxa weeye lagu maamulaya. Marka xaalku uu soo gaadho madaxweyne in la dooranayo, mas-uulka ugu sarreeya ee ummadda maamulkeeda iyo hantideeda iyo danaheeda qacanta loo gelinayo, ee talada ugu dambaysa ka yeelanaya, markay hawshu halkaa marayso, qof walba waxaa la gudboon inuu horta ogaado, fahmo, dhuuxo, weeleeyo maxaynu maamul u samaysanaynaa. Maamul waxaa loo samaysanayaa danaha adduun iyo aakhira aynu leenahay inaynu xaqiijinno. Ujeeddada noocaasi waa taas. Idan nidaamka aynu cid ku dooranaynaa taa inay wiiqda maaha, inay baabiiso maaha, inay dhaawacdo maaha. Waddada loo marayo doorashada, waddada madaxweyne lagu soo saarayo, waa mas-uuliyad iyo ammaano weeye. Haddii kaadhka codaynta lagu siiyey, sharcigeenna Islaamka marka laga hadlayo, cidda codaynaysa waa cid ehel u ah inay codayso, waa cid aqoon u leh maxaa dadka u dana, waa cid aqoon u leh maxaa munaasiba, waa cid kala fahmaysa dadka isa soo taaga ka ugu mudan, waa cid cadaalad leh oo diinteeda lagu kalsoon yahay.
Oo waxa weeye kalsooni lagu qabo. Waa dadka dadka indhaha u ah, talaqabeenka ah, xikmadda iyo talada wanaagsan lagu yaqaano. Dadka noocaasa ayaa doorashada iska leh. Iyagaa sharcigu siiya inay dadka kala xushaan, bal iyagu ay magacaabaan cid aan isa soo taagin oo aan isa soo rashaxin ay magacaabaan, iyagu sharcigu siiyey. Ta noocaasana cidi inkari mayso. Mujtamac waliba hogaamiyayaal buu leeyahy, ama aqoon-yahanka iyo culimada ha noqoto, ama dadka indheergaradka ha noqoto, ama dadka talaqabeenka caqli badnaanta lagu yaqaana ha noqoto. Mujtamac walba dad baa nusdambeed u ah. Dadka noocaasaa la siiyey. Laakiin sida hadda dhacaysa, mid qaangaadhay iyo midaan qaangaadhin, mid dantiisa gaarkaa yaqaana iyo midaan aqoon, mid khamrilaah, mid xabaglaah, mid dayacan, mid nolosha ka dhacay, kaadhka la siinayo oo uu la tala noqonayo dadkii waxa weeye ummadda hoggaanka u hayay, talaqabeenkii iyo aqoon-yahankii la tale uu yahay, locod uu yahay, waa nidaam khaldan weeye. Marka nidaamkaa khaldan la qaato, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya wixii loo socday inay xumaadaan, dhaqanku inuu isbedelo, nabadgelyada in loo baqo, fasaadku inuu bato, corruptionka iyo laaluushku inuu faafo, xumaantu inay badato, dadku inay isdhaqan bedelaan oo wixii la doonayay wax ka duwan in la galo. Waxyaabo badan indhihiina ku arkaysaa, wacdi badan uma baahna. Marka xaalku sidaa u faafo ee cid walba kaadh la siiyo, ee laga yaabo xitaa ciyaal aan qaan gaadhin iyadoo codbadsi la doonayo kaadhadhka loo qaadayo ee la odhanayo waa qaan gaadhay, ee marka dambe suuqa laga eeganayo la doonayo kaadhka in laga iibsado. Buuqa iyo qaylada maxaa keenay? Kaadhadh baa la iibsanayaa, kaadhadh baa la guranayaa, kaadhadh baa la gubayaa. Hadduu ahaan lahaa qof tala qabeen oo la xulay, kaadhka haddii la siiyey ta noocaasi ma timaadeen. Waxaa imanaya waxa weeye in la kala iibsado kaadhadhkii iyo codadkii, in la kala iibsado. Ta noocaasna sharciga Alle kuma bannaana. Ka codaynaya waajib buu gudanaya, ka loo codaynaya isa soo diyaariyeyna waajib buu gudanaya. Ka loo codaynaya lacag inuu ku bixiya waa xaaraan, ka codaynayaana lacag inuu ku qaataa waa xaaraan weeye. Waxba fogayn mayno. Hawsha meesha ummadda u taallaa waa ka weyn tahay wax la kala iibsado, wax la kala laaluusho waa ka weyn tahay. Dhibaatooyinka dambe mustaqbale ka dhalanaya ka weyn. Kii codka doonaya marka lacagta laga dhammeeyo, la xaaluufiyo ee la fallaso, wuxuu ka goynayaa ummadda lacagteeda iyo hantideeda guud. Wixii aad lahayd ee la wada lahaa adiga iibiyey. Danta guud ee la wada lahaa waxay ahayd inaad codayso oo qof mas-uula aad doorato. Taa markaad ka soo bixi weyday baad taadiina sheegaysa. Markaad taa garan weyday, codka noocaasa haddaad bilaash ku bixiso, waxaad xaq u leedahay hantida ummadda iyo xoolaheeda in loo sinaado. Laakiin taa markaad meelka dhac ka samaysay, ogow hantidii ummadda lahayd waxaad dhaafsiisatay waxaa jeebka kuu gelaya ee lagaba yaabo maalinta ama 2 maalmood inaad ku qadaynayso, aan wax weyn ahayn. Waxaa ka dhalanaysa dadkii talaqabeynka ahaa inay fasaadaan oo waxa weeye la fitneeyo. Nabiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Kacb bni Ciyaad ee sunanta ku yimi: ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati lmaal. Ummad waliba fitnay leedahay iyo imtixaan. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fitnadeedu waa xoolaha weeye. Kuwa hadda ololaha iyo kaambeynka wada, kuwa u taagan doorashada u taagan, khaatibay ka taagan yihiin lacagaha la weydiinayo iyo waxa laga codsanayo. Loomana kala hadhin. Kii talaqabeenka ahaa, kii qabqablaha ahaa, kii madax dhaqameedka ahaa, kii ummadda hormuudka u ahaa, mid waliba inta uu leegyahay buu wax dhacsanaya oo waxa weeye codka uu ku iibinaya. Fasaadka intaa leegi markuu dhaco, la yaabi mayno inuu dulmigu faafo, kalsoonidu inay dhimato, dhaqanno badbadan oo ummadda lahayna inay faafaan Waxa weeye la yaabi mayno, walaalayaal. Waxaa aad iyo aad u muhima, insha Allahu tacaala waa laga gudbayaa nidaamkan, waa laga gudbayaa. Ummaddu waa ummad muslima 100%, sida sharciga waafaqsan ee Alla subxaanahu wa tacaala inoogu yeedhayo, danteennuna ay ku sugan tahay, waa u gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa loo baahan yahay ciddii codsan lahayd. Danaheenna gaaraba waa codsannaa. Waxa dhibkiisa la arkay iyo fasaadkiisa, maxaa diidaya dadka cuqalada ah, dadka waxa weeye aqoonta leh, dadka hogaamiyeyaasha ah, dadka dadka u hadla, waxa weeye inay mawaadiicda noocaasa ka hadlaan oo ay caddeeyaan? In yaroo farsamaa bay u baahan tahay, xaalkuma foga in la qaabeeyo oo meelahan dhibku ka imanaya sharciga u diida la wada arkayo in waxa weeye la hagaajiyaynu u baahan nahay. Bal qiyaasa maanta dad haddaynu xulanno oo bulshada qaybaheeda laga xusho, oo dadka noocaasi ay soo xulaan, qof soo xulaan, wax lacagana aan la weydiin, aqoontiisa iyo kartidiisa iyo awooddiisa iyo taladiisa lagu xusho, wax shilina isagoo aan jeebka ku haysan, xoolana laga qaadin, qofka noocaasa waxaa u fududaanaysa ummadda hantideeda inuu ilaaliyo. Waxaa u fududaanaysa maalinta la yidhaahdo xilkii waa kaa dhammaaday ama ka deg, si sahlan inuu uga dego, waayo bilaash bay ku soo gashay, si fudud inuu ku bixiyaa dhacaysa. Laakiin sida hadda socota, waxa weeye dhaqankuna waa ku baaba'aya, waxa weeye fasaadkuna waa ku faafaya, hantida guud in la boobaana waa badanaysaa. Bal waxaaba dhacaysata madaxweynaha iska daa, xilalka hoose kuwa haya inay ka faraqabsanayaan waxay loolanka soo socda iyo waxa weeye doorashooyinka soo socda ay kaga qaybgeli lahaayeen. Waa waxaynu wax la qabsan laana, waa waxa 30-kaa sana ku dhowaad horumar la sheega aynu gaadhi laanahay. Dhaqaaluhu ma yara, Ilaahay mahadii, aqoonsina waxba inagagama xidhna, laakiin inta aynu hayno haddaynu si fiican u maamulno, bulsho iyo shacab iyo dowladba, oo sharciga Alle subxaanahu wa tacaala loo soo noqdo, oo danta guud xaqa lagaaga yeesho, ama maamul ha noqoto ama codayn ha noqoto, si adoo danta aad danta eegaya guud aad u samayso, ta noocaasa waxa weeye masaalix badan baa la gaadhaya. Fiqiga noocaasa ama fahamka noocaasa aynu gaadhno, ha la fahmo, waayo ummaddu cadaalad bay u baahan tahay, horumar bay u baahan tahay. Xumaanta iyo fasaadka, boobka iyo dhaca, korrubshanka iyo laaluushka, waxyaabaha noocaasayna aafeeye in la xakameeyaa loo baahan yahay. Laakiin waddadii lagu xakamayn laha ama wax lagu hagaajin laha innaga lafteennu ma hayno. Diinta Allana waa shaamil, wax walba way koobtay, sidaynu u noolaan lahayna way inoo faahfaahisay. Adduun iyo aakhiro wixii inoo dana diintaa inoo caddaysay. Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisuu ku soo dejiyey, nabiguna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisuu ku caddeeyey. Khudbadda waxaynu xoogga saarayna ciddii jaanis loo siiya inay codayso, waxay u codaynaysa waa mas-uuliyad la saaray, waa ammaano. Ammaanada noocaasa waa inuu ummadda u gudaa. Waa ammaano weyn, saamaynteedu weyn tahay, laga yaabo waxyaabo badan inay ka dhalanayso. Ammaanada noocaasa sida ugu habboon inaad u gudato. Haddaad wax kale sixi weydo, madmadow hadduu kaa galo, waxa weeye waad ka gaabsanaysaa, waayo maalinta qiyaamo waa lagu weydiinayaa: hebel maxaad ugu codays? Ma tollaahayay baad ugu codays? Ma xooluhu siiyey baad ugu codays? Ma qabiilka iyagu waxa weeye ka soo jeedaa? Ma heshiis baa naga dhaxeeya? Ma xil buu ii ballan qaaday? Waxyaabaha noocaasoo dhan maalinta qiyaama Ilaahay kaa saari mayso, oo wax lagaa weydiinaya wey. Waajibka noocaasa in la yska dhaadhiciyo, liyuballiq shaahidu alghaa'ib, dadka la isgaadhsiiyo, waata insha Allahu tacaala mustaqbalkeennu ku hagaagayo. Sida hadda dhacdo ma aha oo waxa weeye diintii adduunyadii la kala soocay, oo aad mooddo qofku markuu masjidka jooga ee uu tukanayo in laga yaabo waxyaabo aad u sahlan oo fudud uu leeyahay, ma xalaalba mise waa xaaraan, oo uu isaga dhigayo dadka sidii qofka baqaya. Marka howlahan la gaadhana badweyn halaaga oo ummadda saamaynaysa la yska dhex dabaalanayo. Waxyaabaha noocaasa ee welibana mujtamaca khuseeya, khaladka aad naftaada ka gelaysaa Noocaasa waa laga yaabaa Ilaahay inuu kaala xisaabtamo, inuu kuu cafiyana waa laga yaabaa. Laakiin khaladka aad gelaysa haddaad mujtamaca ka gelayso, bulshada ka gelayso, ogsoonow khaladka noocaasi inuu aad u weyn yahay. Cabdulaahi bni Cumar ayaa loo yimi, nin Ciraaq ka yimi baa u yimi. Wuxuu ihi, waxaan ku weydiinayaa, dhiigga kaneecadu ma nijaas baa? Haddii maradaada ay taabato ma layska maydhaya mise waa daahir? Wuxuu ihi, xaggaad ka timi? Wuxuu ihi, Ciraaq baan ka yimi. Dabeedna cajaban yaa ahla alciraaq buuri, taqtuluuna ibna binti rasuuli illah wa tasaluunii can dami lbacuud. Inantii nabigu wiilkii ay dhashay waa Xuseyn ibnu Cali, Faatima binti Muxamed wiilkii ay dhashay waa Xuseyn ibnu Cali, ayaad dhiiggiisa daadiseen. Haddana waxaad ii weydiinaysaan dhiig kaneeco ma nijaas ba mise ma aha? Xaalkeennu inuu sidaa noqdo ma aha, oo masjidkana salaada loola yimaado, nolosha marka loo baxana jaantaa rogon laga dhigo. Ta noocaasa walaalayaal uma baahnin. Ilaahay ma haddii mujtamac muslimaynu ku nool lahay, masaajidada waa buuxinaynaa, cibaadadu waa badan tahay, laakiin ogsoonaada dhibaatooyinka aynu ka cabanayna ka gudbi mayno ilaa mujtamacan uu isku xidhmo, kalsoonidiisu soo noqoto, cadaaladdu faafto, dulmigu baaba'o, walaaltinimada la soo celiyo, qabyaaladda iyo qobqobka iyo nacaybka iyo xaasidnimada iyo karaahiyadu ay meesha ka baxdo. Ta noocaasana waxaa lagu gaadhayaa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, sida mujtamacii nabigu u soo baxayba iyagoo aad isu nacab oo 40 sano iyo 50 sano islaynayay oo isku baaba'ay, nabigu calayhi salaatu wasalaam u soo baxay oo kitaabkiisa uu kitaabka Alle lagu walaaleeyey. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum cala shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Iyagoo colaadi dhex taallo ayaa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala dhex yimi. Dabadeedna waxay ku walaaloobeen diinta Alle ayay ku walaaloobeen. Waanayna ogsoonana xalku inuu kaa yahay, kamana fogin intaynaga dhiman Alle subxaanahu wa tacaala baynu la kaashanaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu dhinac uga soo wada jeesanno. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu nabadgelyada inoo sugo oo waxa weeye inoo ilaaliyo. Xilliyadanoo kale markay dhacdo mafaahiimta isbedesha, waxaa laga yaabaa iyadoo la doonayo dowlad in la dhiso, maamul la samaysto, ujeeddadiisu tahay nabadgelyo in la helo, in waxa weeye loo hanjabo ama loo hadado ama khalkhal la geliyo waxa weeye nabadgelyadii ama colaado iyo wax lamida la huriyo. Waa liidasho halkii ugu dambaysay weeye. Maamul waxaa loo samaysanayaa si nabadgelyo loo helo ayaa waxa weeye loo samaysanaya. Waa in nabadgelyada dhinac looga soo wada jeestaa oo waxa weeye la xejistaa oo iyada lagu hadlaa, dadka la isu soo dhoweeyaa, walaaltinimada la xoojiyaa, nacaybka iyo waxa weeye maagitaanka iyo duridda iyo yasidda iyo dad kala fogeynta in aad iyo aad looga dheeraado. Walibana xilliyadan aynu ku jirnaa halista ah in aad iyo aad loo feejignaadaynu u baahannahay. Alle subxaanahu wa tacaalana waxaynu weydiisanaynaa cidda waxa weeye dantu ay ku jirto, ta adduuniya ta diinba, inuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo soo saaro kii waxa weeye ummadda anfacaya ee dalka anfacaya ee noo khayr leh. Alle subxaanahu wa tacaala inuu inoo soo saaro ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi wali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma aqim lihadihi lummati amra rushd yucazu fiihi ahlu طaacatih wayudallu fiihi ahlu macsiyatih wayu'maru fiihi bilmacruufi wayunha fiihi can lmunkar ya samiica adducaa. Allahuma walli calayna khiyaarana, allahuma walli calayna khiyaarana wla tuwalli calayna shiraarana. Allahuma aslix a'imatana wawulaata umuurina. Allahuma ajcal hada albalada aamina mطma'ina wasaa'ira bilaadi lmuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana wqina cadaab annar.